Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay duhur u tahay duhur wanaagsan. Asxaabta aanu jecelnahay, meel walbo aad joogtaan waxay idin tahay oo wanaagsan. Halkaa inagala socotaan waa channelkiina keena. Dhammaan taageerayaasha way wada leeyihiin. Waa channelkii cusbaa ee Urjuf Media Production. Waa walaalkiin Cabdiwahaab. Waxaa idin hortaagan caawo. Maxaa idin wadaa caawo? Maxaa idin wadaa aad doonayaa inaan idinla wadaago? Maadaama asxaabta aan isku cusub yaha, waxyaabaha cusub oo dhan waa inaan wadaagnaa. Caawo waxaa haynaa iskaabul uroon. Maalmahan mooyi dagaaladaasay u socdeen, u socdeen, u socdeen, iskaabul indhahooda fiishka way ka baxeen. Aada iyo aad way nuursadeen iskaabulada. Wixii iskaabulo oo dhan way nuursadeen. Waxaa maalin horeeta ka dharagteen oo indhaha fiishka idinkaga saartay Munaxafiis, laakiin maanta Munaxafiis qofa waxay tiri: "Halkaas fariiso, halkaas dambe gal, adigu waxba mahayside." Iqrayarey, fanaanada reer Nairobi Iqrayarey, kolley ma ahan inay ku foolxun tahay surwaal ee kusoo haystay iyo top, laakiin aad iyo aad ay ugu soo baxday. Horta bal inta aana idiin gelin ka hor faallada, bal aynu yar daawano, aynu yar wadaagno, kadib ayaa ka faaloon doonaa sida ay inala tahay annagoo dhanba. Heesta hore waxaa ugu luuqeysay fanaanada weyn ee Khadra Daahir. Waa xusuusteeda kolley, iyadana way soo xustay inay xusuusteeda tahay. Marka waxaa aada iiga yaabiyey Iqrayarey heesta way sii qurux badnaysiisatay oo waxay soo xeeratay surwaal aada usoo saaray. Kolley kuma foolxuma, aaday ugu qurux badan tahay. Qof walba intay ku wanaagsan tahana waa in la sheegaa, waxay ku xumaatana waa in la sheegaa. Iqra surwaalkan ay ku heesayso jirkeeda muu kala badbadinin, si qurux badan. Xataa Iqro atrishooyinka caalamka way naga bareejeyn kartaa fanaanada. Hore u soco.
Wadaalaneeyaha dirqaangaleeyaha, wadaalaneeyaha dirqaangaleeyaha, darajada Allaha ii dambaysayo, sulla ii dara malabiidade. Wadaalaneeyaha dirqaangaleeyaha, wadaalaneeyaha.
Aad ay u qurux badan tahay iyo blaceka ay tagtay aad ay u qurux badan yihiin. Horta codkii Khadra Daahir, Khadra Daahir sidaa hore u aragteen booskeeda qof gaari kara cod ahaan male, laakiin Iqra waxay samaysay waxyaabo badan oo cajiib ah, sida in muuqaalka meesha lagu duubay oo aada u qurux badnaa iyo in labiskeedii iyo meesha ay joogtay 100% way iskeeneen. Kolley kaamirada aada loogu farayareystaa jeclahay, bal isla sii socon.
Leeyaha darajada Allaha ii dambaysayo, sulla ii dara malabiidade. Calaf lama tago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah.
Waxaa cajiiba, Soomaalida waxay ku mahmahdaa qof walba dumarku meeshay u qurxiyiin yani ay qaawiyaan. Waxaa cajiiba, Iqra way ka warhaysaa meeshay u qurux badan tahay. Iqra way ka warhaysaa, waa qof isla socoto weeyaan. Qof walba oo waxaa umalaynaa dumara Soomaalina meel kastay ka shidan tahay oo isla socotaa. Iqra way aaminimada maleha kaamiramaanka gadaasheeda fiirinaysaa maanta oo dhan. Waxay og tahay wax nool inay tahay, xagga dambe inay ka nooshahay, haa, taasay og tahay.
No, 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 no.
Marka saas darteed maanta o dhan iyadaa isku baxaysa. Markay wax yar gashatabo gadaal dambe fiirinaysaa Iqro. Kolley heesta maxuma, heesta way dheer tahay, waa 3 daqiiqo. Marka ma soo wada qaadanayno. Waxaa idiin rajeynayaa, idiinma rajeynaya, waxaa codsa ah in qof walba oo daawadaa uu sii share gareeyo si channelka uu gaaro meesha aa u baahan nahay. Waxyaabo badan oo idin cajabiin waa soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Inta nala joogtana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, laakiin sii share gareeya mar walbo, ka qayb qaado horumarka uu channelka sameeyo. Waa channelkiina, keyga keliya maaha, waa kiina, waa walaalkiina Cabdiwahaab oo idin leh. Dee ka sheekeeye ha noqon, looga sheekeeye ha noqonayna, mar walba waxaa noqotaa ka sheekeeye.